Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, marnabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, clipkaygani wuxuu daba joogaa kiliibo hore oo wacyigelin ah oo aan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey. Haddaba waxaan doonayaa maanta, sidaan wada ognahay, dalkeennu wuxuu ku jiraa qaabaqowseyn qalqiil ah oo aynaan garanayn meesha uu ku dambaynayo iyo jihada uu leeyahay. Cabsi ay dadku ku nool yihiin oo ay macnaheedu tahay in laysku dilo magaalada Muqdisho oo kaleeto, oo ay isku dilaan waa rabaa kana ruuqaansan maayo iyo war keligaa ma lihid, rabitaankaaguna macna kuma dhisna ee wax la wada leeyahay weeye. Waxaad leedahay anigaa leh ee dhexda ummadda usoo dhig. Dalkan waa wada leenahay, dowladnimada waa wada leenahay, dastuurka waa wada leenahay. War dhulka dhig, waxaani ma aha wax adigu sidaa doonto aad ka dhigan kartee. Haddaba innagoo og abaarta ay dadkeennu ku sugan yihiin, gaajada iyo haraadka haysta, hogga iyo balambalka, rajo la'aanta dowladeed, oo ay wixii in ay wax qabtaan oo dowladdan naga burburtay inay kabato oo kacdo aan ka sugaynay, maanta ay ku sii dhacayso haadaan ka sii mug weyn, ka sii dheer meeshii ay awal ku dhacday. Sababta oo ah awal rajaynu lahayn, laakiin hadda sida muuqata waa rajo tiris mar kale iyo gacan ka hadal kala qaxa uu keenayo caqli ku salaysan aan waa rabaa yaa aan waa rabaa xagga iyo xaggan uga raqansan maayo, ciidamadii anaan haystaa, lacagtii anaan haystaa, Xamar anaan haystaa, oo aan talada lagu darin inay ciidamadu qabaa'il ka soo kala jeedaan, in ay dalkan wax ku leeyihiin, in nin waliba markii laysku dhufto ee la isgacan qaado rasaasta ay hugunto, in wiil weliba uu reerkiisii noqon doono ama cidda uu taageersan yahay. Haddaba caawa waxaan dhegaystay laba kilib oo aan hore u duubay oo aan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho ee xoogga lagu diiwaan gelinayey, ee xabsiyada la geynayey, ee lagu dhaawacayey, ee lagu dilayey, si aan haddana u soo noqdo waa in aad kow aan kaa ganacsado oo aad kaarkaan lacag isiiso oo haddana hadhowta aniga igu doorato, anigu hadhowta aan kaarkaan cidda aan doono waa inaan anigu ku buuxsado. Dadka aan ku buuxsanayo waa inaad qayb ka noqoto. Guddigayga anigu aan samaystay, dastuurkayga anigu aan samaystay, baarlamaankayga anigu aan iska leeyahay, dastuurkii anigu aan leexsaday anigu iska leeyahay. Marka waxaan horay baan waxaan u arkay kuwo malxiisi ah oo dadku oo sheeganaya ururo, sheeganaya xisbiya inay doonayaan oo leh halays diiwaan geliyo, oo qayb ka ah wixii Xasan doonayay. Waxaa nooga horreeyood ogeydeen wixii aan u bixiyey qanjirada siyaasiyiinta, ama aan dhihi karno waxaa la yidhahdaa xaab siyaasadeed, oo Cumar Cabdirashiid iyo haddii alla kore Daahir Maxamuud Geelle iyo muxuu ahaa mursalkii dabacaddeeyaha ama Hariiryaale Baydhabo iyo oo maaragtay lagu soo dhex tuurtay nimankii la dhihi jiray badbaada, nimankii la dhihi jiray samata bixinta oo baxay waynu arkaynay. Waxaa soo baxay kuwo kale oo munaafiqiin ah oo malxiisi ah oo weliba laba nin isu dhisaya. Anigu waxaa la yaab leh, malxiis aroos maaha oo waynu garanaynaa, laakiin marka uu laba nin ama laba naagood uu malxiis u yahay, talow muxuu noqon karaa? Wax aynaan garanayn oo malxiis xumo ah, dhaqan xumo ah, diin la'aan ah buu noqon karaa. Xasanaan taageeraynaa dhihi maayaan oo malxiisyaynu u nahay, laakiin waxay leeyihiin ururaynu nahay. Kuwa hadda aan aragnay ee malxiisyada ah, malxiisyada isu dhisa waxaan isgeyn. Taas markaan arkay waa anigii reer Dayniile iyo la hadlay beesha Murursade, beesha Karanle iyo ummadda Soomaaliyeed inta gobta ah, oo aan gebigood ku soo koobay beesha Karanle, oo aan gedigood siiyey magaca beesha Karanle, sababtoo ah iyagaan caqli badan, damiir fiican, Soomaalinimo In Soomaali haddii Ilahay ku roon yahay la muxuu ahaa dayu siduu doono ka yara iyagaan yeelin, qola aan yeelin baan ku aqinay. In Soomaali la ilhaanaysto reer aan yeelin baan. Marka waxaan kusoo ururiyey dadkii Soomaaliyeed intii wanaagsanaa ayaan waxaan u bixiyey Karanlow. Sidaa yeela. Laba keliban ka duubay oo YouTube-kayga taalla oo aad arki kartaan, Facebookgaygana haddii aad tagto aad ka heli karto, TikTok-gaygana aad ka heli karto, meesha aad ka raacayso YouTube-ka ku geenaysa linkiga. Haddaba anigoo intaa laba jeer ka hadlay, caawa waxaan arkay walaalkay Cabdulqaadir Caraale oo intii aan idhi ku ballaariyey Kaaraan dhexdeeda, beesha Karanle iyo ummadda Soomaaliyeed. War badan oo siyaasadeeda kama fura caawa kulankii Jaziira ee Xasan Cali Khayre iyo ay ka hadleen dhinacii siyaasadeed, iyagaa ka hadlay khudbad khayral caadi. Ana Xasan Cali Khayre anigu aan dhegeystay oo meesha ka jeediyey, waa ka xumahay inta kale inaan dhegeysan, waana dhegeysan doonaa. Marka wixii siyaasad iyo siday u taallo iyo qodobayn ahayd isagaaba ka hadlay. Waxaan markaa ii bannaan qaybtii shacab, odayeed, islaaw, daljecle, siyaasadda ka madax bannaan oo aan isagu siyaasi ahayn, oon isagu madaxweyne u sharaxnayn, wasiir ahayn. Kaalintaasaa ii bannaan, kaalintii dhaqan inaan uga hadlo, kaalintii shacab inaan uga hadlo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdulqaadir Caraale oo si qurux badan uga hadlay iyo dadkii beeshii kaleloo meeshaa taagnayd oo la qaadatay intii aan lahaa ee labada keliib aan ka duubay igu raacsan, isku si u hadlay. Labaa la odhan karaa. Marka mar kiliibadaydii baa gaaray. Dhaqan baana u leenahay halka ay ka dabacsan tahay in laga dhuujiyo beeshana u leedahay ee wanaagga ah inaysan imaqal, laakiin ay fikirkaasi marka horeba iyaga uu ka guuxayay oo anigoo laba kaliib duubay iyaguna ay iyagoon ogeyn iga mabaadi ahaayeen, waqtigana kula habboonaatay. Labaduba wax suurtagala, labadaba waa ku faanaya, labadaba waa ku faanaya. Cabdulqaadir intii aan iri buu yiri oo ahayd: war ummadda Soomaaliyeeday, ha ka qayb qaadanina dullaysiga dalkiina, abni xumadiina ee abni xumada dadkiina Soomaaliyeed, abni darrada magaalada Muqdisho. War qaybaa ka qaadanin in magaalada Muqdisho laysku dilo, oo ha ololaynin, oo malxiis ha ka noqonin, oo ha taageerin hoogga taagan, damaca xun iyo waxa laysku dili karo ee dalkaaga ka jeclow qof. War dalkaaga jeclow. War waxa laysku dilayahay ha kuu muuqdeen. Waa qodob. Qodobka labaad ee aysan intooduba sheegin, Xasan Cali Khayraa xoogaa u dhowaaday oo wuxuu sheegay in kuwii Xasan la socday cadaalad intay ka soo waala ay ka soo carareen. Waa isla malxiisyadii ogow, ama talaxumo ama aragti gaabniyaal, kuwii marka horeba u tegey ee iyaga oo og in dastuurkii la kufsaday, in guddi xaaraan ahoo wacal ah laga dhalay, in haddii Ilaahay kuu roon yahay guddiga uu isagu leeyahay, in sharciga doorashada lagu gelayo uu yahay dastuurkii uu kufsaday oo isagu uu leeyahay, in uu hanjabaad iyo qababac shalayna inuu hub urursanayo, Mareexaan qaar qabsadeen, qaarna markabkii Turkiga ood ogeydin oo Puntland lagu qabanay, inuu rabo inuu dadka ku muuqanayo. Khayraa xoogaa ka taabta, laakiin anigu waxaan leeyahay war dadku intaa waa wada og yihiin, laakiin waa sax inaan kusii baraarujinno oo aan dib isoo xasuusino. Haddaba waxaan mar kale leeyahay waad mahadsantihiin walaalayaal, beesha Karanle iyo Cabdulqaadir Caraale siduu u hadlay. Degmada Wardhigley, Hodon, Howlwadaag, Dayniile, Waa Beri iyo Xamar Jajab oo reerkani ay ka soo jeedaan, waxaa waajib idinka saaran yahay in aad badbaadisaan dalkeenna hooyo, in aad ka qabataan cadowga doonaya inuu afka ciidda u geliya mar kaleeto, cadowga ka danaysanaya ee aan caqliga lahayn ee yaa waa rabaa wax uu ku darsanaya aysan jirin, barakiciyey ummaddii, raba haddana inuu sii barakiciyo, haddana inta afar kala soo noqdo oo isagu qabanqaabsado. Doo aad ogeydeen xabaalo qodotadii meytadii ka nabadgeli weyday, mar kale inuu meytadaasii qoto, Abni darrada maanta Muqdisho ka jirta ee calaacalka askarta gaajoon ee dadka laynaysa, ha is adigoo intaa wada arkaya, haddana in inta laga diido yaa waa rabaa sidiyaan rabaa inta yidhahdana laysku dilayo, war ha ka qayb qaadaninoo ka dhaqaaq, ka fogow, diid waxaan uu sheegaya ee doorashada lagu sheegaya. Doorasha meesha ma taalle. Malxiisyada waxaan leeyahay, malxiisyow, horta dhaqanka lala timaadano rag iyo dumar dee waa la yaqiinay oo waa la isu meheriyaa, laakiin laba nin baad isu meherinaysaanoo dhaqan shaydaan, dhaqan makhnuud, dhaqan aad u liita oo hooseeyoon siyaasad ahayn, oo aan diin ahayn, oo aan dadnimo ahayn, oo aan dugaagnimo xataa ahayn baad la timaadeen. Waana idin aragnaa, waayo waa cid kasta oo Xasan muxuu ahaa tiraahda waxaan kula qaatay doorashadan, hadday tahay heer deegaan iyo hadday tahay heer madaxtooye. Qof kasta oo waxaan wax ka fuliya waa qof weeraray dhulkeenna, dalkeenna, midnimadeenna, dowladnimadeenna, rajada ummadda soo qof weeraraya wey. Waxaan arkayay Shaakir, waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Shaakir baa la yidhahdaa, kii sunna waa duulduul oo leh ha laysdiiwaan geliyo. Yaa laysu diiwaan gelinaya? Waa malxiis aad u jeedo, weliba laba nin malxiis u ah. Waxaan leeyahay markaan sidaa leeyahay laba nin, yacni waa waxa aan meesha qaban waxa Xasan wadahay. Laba ninoo isguursataahina Soomaaliya in malxiis loo noqdo waa waxaan isqaadan karin. Malxiis baan ahay, laba nin oo isguursanaysaana malxiis ka noqonaya. Marka way kasii liitaan, weliba intaasay kasii hooseeyaan. Waan ku qiimeeyey intaa. Markaan intaa uga gudbo, reer muxuu ahaa Karanlow, mid baan idin leeyahay: inta idinkala socota ee meeshaas raacda horta waa taqaanaa, waa wada ey boog leh, waa idin calaamadaysan yahay, calaamaday idin wada leeyihiin. Waxaad yeeshaan taariikhdana la xisaabtama, haddana wax iska dhaha, afka ha kala xishoonnina. Ma arkaysa nin idinku yiri waddada Dayniile highwayga dowladda noo dhistay? Reer wuxuu ahaa wuxuu ma aqaana, wuxuu ma guddoomiyihii degmada, wuxuu ahaa ma aqaana anugu, laakiin shaksi aan ku lalabooday markuu hadlayay, laakiin aad ka fal celiseen buu ahaa oo tirahdeen naclatullaahi caleyga aad ku tirahdeen buu ahaa. Waa waddadii aad ogeydeen lacagta iska gurnay ee guryaha meeshaa ku yaalla ee beesha Murursade brimaboostaha laga qaadaya lacag, guriga aan brimaboostaha ahayn ee ka dambeeya lacag kaloo qiimeyn ah laga qaadayey, ee kansarta ah wax laga qaadayey, ee qurba joogta annagoo ah soo ururinay, ee aad ogeydeen ee Jacfar markuu guddoomiyaha ahaa. Marka waxa weeye dadka noocaas ah oo kaleta markay idiin yimaadaan, meeshay idiin wadaan waa garan kartaan. Waa meel aad ku dullowdaan, waa meel dalkiinu ku dulloobo, waa meel magaciinu ku dhinto, waa meel nacas warkiisa aad maqasheen. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, haddii doorasha ay meesha taallo, Xasan Cali Khayre aqbali lahaa, Sheekh Shariif baa aqbali lahaa, muxuu Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqbali lahaa, Rooblaa aqbali lahaa, waxaa aqbali lahaa ninka la yidhaahdo ninka Harti Abgaal Cusub laa aqbali lahaa. Haddaba i dhegeysta, ilaa ay ka aqbalaan iyagu doorasho ma taalla meesha. Ha isdiiwaan gelinin, yaan lagaa ganacsanin, lacag yaan lagaa qaadanin. Haddana hadda dhowta lacagtaadii yaan campaign maaragtay nin u xiran oo u gaar ah yaan lagu qabsanin. Caqligiinu ha shaqeeyo, dhiiggiinu ha shaqeeyo, taariikhdiinu ha shaqayso. Qofka noocaas ahoo kaloo Murursadahaad aragtaan waxa weeye ama karanlaha ah, gu' ma jiro, gob maaha, si kale lagu dhalay, waa nooc kale, waxbaa un qaldan. Isirkeennii dhaqankaas ma lahayn. Ma odaygaa muddo soo daahayoo laga daba qaraabtay ma aqaano, laakiin uun meesha ugu yaraan waxaa taalla afartii afgaab uu ka duceeyey middood inuu qofkaasu yahay doqon Murursado ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira. Afartaba Ilaahay kaama dhigo uga duceeyey beesha Hawiye. Sidaa darteed waa qof laga ducayste eh. Waxaad yeeshaan, ha la tukanina, ha la sheekaysanina, ha idiin calaamadaysnaado. Doofaar bar madoobay ku taalle weeye.
Waxaad tirahdeen waa beentaa, naclatullaahi caleyk, hadday naag yihiin iyo hadday nin yihiinba. Aad ogtihiin gabdhaheenna kusi hadda waxba kusii fogaan maayo, laakiin muxuu ahaa dadka lagu yeeshay aan Murusado boobo ee aan wax kaa siiyo, waa waxaagii qayb igala qaado in aan boobo oo aan wax kaa siiyo, qanjirada kaa siiyo. Xasan wuxuu aaminsan yahay wixii uu Habargidir maaldhaweyd ku lahaa ee ahayd Habargidirtan boolaystay een barakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya ee ay sacbiyeen Fiqi iyo Alcuuc iyo Alcadaala miyaa la yidhahdaa iyo wixii noocaasa ay sacbinayeen waad arkayseen. Iyaguna nimanaan tolnahay oo dulloobay oo la dullaystay oo la gumeeyey oo maanta sida dhaqanka gunta yeeshay weeye, oo taageeraya barakicinta dumarkooda, garaaca dumarkooda, bahdilka dumarkooda. Meeshii qofka gobtahay uu ka istaagala iyagoo ku taageeraya Fiqiyaa wasiiro ah, Alcadaala wasiir ku-xigeen u ah, maxay heshiisay waxay yihiin ina Odowaa. Intaasay ku taageerayaan hablahoodii oo aad aragteen sida loo gelayo, jabka iyo hoogga haysta, cidlada la dhigay aad arkayseen. Marka reerku way jabeen. Meel laga jabana waxaa ugu xun dignitiga, dadnimada. Dadnimadiibaa laga dilay. Xasana ka adkaaday oo wallaahi wuu gumeeyey. Sidaa darteed haddaad u helin kartaan u hiliya, u hiliya. Wuxuu sheegaa waxaad tirahdaan gudnimada ka soo baxa tolkeeyo. Nin baa ka adkaaday, maangaabyaa ka adkaaday, waa dulloobeen, wallaahi way gumoobeen oo bilaahi way gumoobeen. Intaa maanta idiin nabad gashay Murusado waxaa weeye in aadan qaadanina gunnimo oo aad ugu yaraan xataa kiinii shabaabka ah uu yidhi carariyaa u taga nacallaa idin dhalay. Sidaa darteed waxaan leeyahay gun annagaa ka adage, kuwan la gumeeyana u heliya, inan gumeedna iska dhiciya. Qofka lagu arko isagoo leh ururaan samaystay, doorashaan kan la gelayaa, haddii la ku reeya waa la isdiiwaan geliyaa, waa waxa weeye waa malxiis makhnuud ah oo ujeedkiisa aad garanaysaanoo Xasan la raba inuu la ololeeyo sharci, muxuu ahaa, dastuurkii u kufsaday, garacii uu ka dhalay ee guddiga lagu sheegayey. Isagaa dhihi jiray ee Farmaajo naag uu furay buu kalima dhalaya. Alla ilahe, isagaa intuu kufsaday dastuurkii, intuu kufsaday buu wuxuu ka dhalay guddi garac ah, waana kan maanta oo isagu wato. Sidaa darteed waxaan hadalkayga idinkugu soo gebangabaynayaa: guulaysta ee war dalka yaan la gumayn, war idinkuna haysgumaynina. War ninkaad aragtaan war ururaan ahay ninka qof sheegta oo maanta leh muxuu ahaa wax ka hirgelinaya waxa Xasan wado, dalkuu duulaan ku yahay, dowladnimaduu duulaan ku yahay, diintuu duulaan ku yahay, oo wuxuu wax la wadaa ninkii Ilaahay khayrkii u sujuudayey, ninkii wadaniyad xumada wuxuu waa qof taageersan oo la socdo leefleef ka helay ninkii lahaa Jigjiga waa xorriyadna uma baahna. Waa qof fataal ah oo dumar xaraashki, waa qof dumar loo xaraashayo oo intaas ka faa'iidaysanayo gabdhihii Sacuudi Carabiya ee maanta gudahooda ka ganacsada. Waa qof aan damiir iyo diin iyo dhaqan lahayn oo ah qofka arrintaa wax ka wada ee wax ka sii hirgeliya iyo qofka waxaas aaminsan ee doorasho ku sheega wax maanta taagan. Waa dayuus ibnu dayuus binu dayuus wada dayuus meel xun laga dhalay. Sidaa darteed ku candhuufa gedigiinna qof diiwaangelin iyo muxuu ahaaye kaarkiisa qaadasho iyo yaan laydinka ganacsan, dalkiinana dhibaataynina. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Aada u mahadsantihiin dhimantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.